Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan dunida waxaa si weyn looga dareemayaa dadweynuhu inay aad ugu daateen ama aad ugu bateen isticmaalka aaladda TikTok, oo ah mid ka mid a baraha bulshada ee dadku ku xidhiidhaan. Dad badan oo waxgarad ahi waxay aaladda TikTok ku tilmaameen mid halis ku ah dhaqanka suuban ee Islaamka iyo kan Soomaaliyeed, gaar ahaan marka la eego sida ay gabdhuhu iyo wiilashuba wakhtiyadanu isticmaalaan. Arrinta haddaba xiisaha leh waxay tahay, aaladda TikTok iyo isticmaalka ciidamada ammaanka maxaa xidhiidha oo ka dhexeeya? Mawduucan waxaan ku eegi doonaa digniin looga digay gabdhaha ku jira booliska Harimcad ee dalka Soomaaliya inay isticmaalaan aaladda TikTok. Dhowaan waxaa dalka Turkiga loo qaaday tiro gabdha ah oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Harimcad ee Soomaaliya. Gabdhahan oo tiradoodu gaadhayso 48 waxay tababar kala duwan ku soo qaadan doonaan dalka Turkiga. Waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato koox wada gabdha ah oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Harimacad, sida ay sheegtay taliya ku-xigeenka booliska dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Zakiya Xuseen, xilli ay sagootinaysay gabdhahaasi. Taliyaha ayaa dardaaran dheer siiyey gabdhaha. Waxay ugu baaqday inay ilaaliyaan mas-uuliyadda ah inay yihiin ciidan qaran, islamarkaana ay isku duubnaadaan. Marka koowaad, waxaad matashiin qarankiinna. Mas-uuliyadda idiin taalaa waa mas-uuliyad safiir oo kale. Maanta haddaad noqotid ciidan aan la kari karin oo amar qaadanayn oo ciyaala suuqnimo ku dhaqma, waxaa la leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa wada sidaa. Waxaad ogaatiin in aad matashiin qarankiinna iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaas ayay tiri taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya oo gabdhahaasi dardaaran u fidinaysay. Jenaraal Sakiya Xuseen waxay uga digtay gabdhaha tababarka loogu qaaday waddanka Turkiga isticmaalka aaladda ama barta xidhiidhka bulshada ee TikTok iyo guud ahaanba baraha bulshada, taa beddelkeedana ay diiradda saaraan ka midha dhalinta tababarka iyo duruusta ay ku qaadanayaan muddadaasi ciidannimada loo diyaarinayo. Qofkii maanta u niyeysta inay TikTok ku soo muuqato ama baraha bulshada ay ku bootayso, ajarkeedu waa halkaa, wayna naga hadhi doontaa. Haddaan idiin sheegayaa, wixii hadda doonaya xayeysiin TikTok ah, haddaba diyaaradda ha iiga hadho, yaana i raacin. Sidaas ayay tiri taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya ee gabdhahan la dardaarmaysay. Waxay gabdhahan u ambabaxayey waddanka Turkiga kula dardaarantay inay ka fakeraan sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka ah dumarka ee ka dhaca Soomaaliya. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tidhi: "Ogaada, gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyin badan bay la kulmaan, ama kufsi ha noqoto, dil ha noqoto, afduub ha noqoto, guur khasab ah ha noqoto. Maanta hadday helaan ciidan gaar ah oo gabdho keliya ah oo ka tirsan booliska oo iyagu xuquuqdooda u doodayo, sow gabadh waliba kuma seexan karto nabad iyo barwaaqo?" Sidaas ayay dardaarankeeda ku tidhi. Aan isweydiin haddaba, waa maxay ciidanka Harimacad? Ciidanka Harimacad oo ka tirsan booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana ciidan si gaara loogu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaarna ay tababarka ku qaataan xerada Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaana ay u carbisan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Harimacad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska, waxaana intooda badan ay hore uga tirsanaan jireen ciidanka nabad sugidda ee NISA, sida uu hore warbaahinta ugu sheegay Cabdisalaam Guuleed oo ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Ciidanka Harimacad oo ka tirsan ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay Farmaajo, waana ciidan si gaar ah loogu tababaray ka hortagga rabshadaha iyo dagaalada. Ciidankan oo tiri ahaan lagu qiyaasay 1500 ilaa 2000 oo askari ayaa waxaa tababartay dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka kuwo kalena, sida aan soo sheegnay, ay tababarka ku qaataan xerada Turkisom ee saldhigga Turkigu ka dhisay magaalada Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan ayaa ah mid fudud, waxaana ay u carbisan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Harimacad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliska, waana tuute u dhigan sida muuqaalka xayawaanka loogu magacdaray ee Harimacadka. Cabdisalaan Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, waxa uu yidhi maruu ka hadlayey ciidankan: "Ciidamadan waxay intooda badan ka mid ahaayeen askartii NISA ee hubka sitay, balse dowladda hadda jirta ayaa u beddeshay booliska sida gaarka ah u tababaran. Waxay u badan tahay in magacooda Harimacad lagu saleeyey midabka tuutaha ee ay xidhan yihiin." Sidaas waxaa hore u sheegay Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Cabdisalaan ayaa sheegay in qaabka loo adeegsaday awoodda ciidamada Harimacad ay niyadjab ku tahay dalalka dhaqaalaha ku bixiyey tababarka iyo tayintooda, mar uu dhaliilayey howlgalle ay fuliyeen ciidamada Harimacad. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar walba ku doodaa in ciidanka Harimacad ay yihiin hanti qaran oo muhiim ay tahay inay shacabkula shaqeeyaan, maadaama ay gudanayaan waajibaad qaran, iyaga oo inta badan howlgallada ka fuliya gudaha magaalada Muqdisho iyo hadba meelaha gaarka ah ee gobollada ka tirsan ee ay dowladdu u dirto. Ciidamada Harimacad waxay la mid yihiin ciidamo kale.
Oo ay dowladda Turkigu gacanta ku hayso ay tababarto, sida ciidamada Gorgor oo iyaguna gaar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Gabdhahan loo qaaday waddanka Turkigu waxay ka mid yihiin dufcado isdaba jooga oo waddankaasi Turkiga loogu qaado tababaro militari iyo kuwa booliskaba ah, waxaana saldhigyo ku yaala gobolka Anatoliya iyo gobollo kale oo dalkaasi Turkiga ka mid a mar walba loogu qaadaa ciidamo gaar ah oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay inay Turkigu usoo tababaraan, kuwaasi oo marka ay tababarada ku soo qaadaan Turkiga dib ugu soo laabta gudaha Soomaaliya. Dad badan waxay xukuumadda ku dhaliilaan weli in aanay midaynin cududda awoodda ciidamada. Sidoo kale maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana waxaa lagu dhaliilaa in aanay weli midaynin ciidamo ay dowladda federaalka ah ku garab joogsadaan si ay u noqdaan ama loo soo celiyo ciidan cudud ah oo ay yeeshaan dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtaa in ay mar walba midayn doonto ama dibudhis ballaadhan ku samayn doonto ciidamada qalabka sida. Welise gobollo badan oo Soomaaliya ka mid a waxaa ka taliya xarakada Al-Shabaab oo aanay weli dowladda iyo dowladaha taageera midnaba u suurtogelin in ay ka sifeeyaan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo saacad walba qaraxyo ka fuliya xataa gudaha magaalada Muqdisho ee ay fadhido xukuumadda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, qaybtan aynu ku eegaynay ciidamada booliska Harimacad, gaar ahaan gabdhaha oo looga digay isticmaalka barta xidhiidhka bulshada ee TikTok, intaas aan kusoo gebagabayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.